Barnaamijkan halkan isugu nimidnayna ma aha mid siyaasadeed, waa mid tolnimo, waa mid wada tashi, waa mid isbarasho.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu qabtay shirka wadatashiga dhalinyarada beelweynta Cali Ganuun ee Guulwade. Shirkani oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga dhalinyarada beeshaasi ayaa loogu talagalay sidii ay iskugu xidhnaan lahaayeen dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, qurbajoog iyo qolqoljoogba ee beeshaasi. Shirkani oo ka bilaabmay Hotel Sowe magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka kala duwan ee beeshaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddiga dhalinyarada, odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee beeshaasi.
Haddaynu dhalinyar nahay wax walba innagaa bedeli karnaa. Barnaamijkan halkan isugu nimidnayna ma aha mid siyaasadeed, waa mid tolnimo, waa mid wada tashi, waa mid isbarasho. Ogaadano waxaynu ka mid nahay ummadda taariikhdeedu qadiimiga tahay. Reer Cali waa reer taariikhdooda aan la soo koobi karin wey, reer ummaddan Somaliland ku nool ugu taariikh dheer.
Waxaan meesha isugu imanay horta qaab siyaasadeed umaynaan imanin, laakiin wadatashiggii tolka inamadaa intaa soo dadaalay, rag iyo dumar ururkaa soo dadaalayna waan u mahadnaqaynaa. Dhallinyaro jirta Allah inaga dhigo. Tolkuna waxa weeyaan mar walba odayo inan iyo inanba waa loo isku baahan yahay.
Waxa weeye isku duubnaantu waa shayga keliya meel lagu gaadho. Haddii uuna isku duubnaan jirin dee waan kala baaba'aynaa. Markaas si wada jirkeenna iyo midnimadeenna u shaqayso aynu ka shaqayno inaynu garab istaagno qof kastoo danta beesha Caliganuuneed mataqaana ka shaqaynaya. Noqon mayno reer lagu guuro, noqon mayno reer mataqaana maanta dan loo leeyahay oo keliya loo yeedho, ee waxaan noqonaynaa dad iyagu tashada, iyagu wax soo saarta, is-aaminsan, waxa weeyaan iyagu dad soo saarta oo waxa weeyaan walaalahooda iyo mataqaanaa tolkooga soo garab istaaga.
Odayaasha reerka, maamooyinka, dhalinyarta rag iyo dumarba leh, qurbo joogta, dhammaan in la xoojiyo wadatashi, horusocod, horusocod. Bartaan shalay taagnayn inaanan maanta taagnaan, martaan maanta taaganahayn inaanan berri taagnaan, bartaan berri taaganahayn inaanan sahan dambe taagnaan, oon mar walba isku duubnaano, horena u soconno. Waad mahadsantihiin.
Waxaan magaraysaa aad iyo aad halkan maanta waa dhallinyartii, waa sidaa magaraysaa ay sheegeen. Horta maanta siyaasiyiintoo dhan dad baa dhegadhegay iminka hareeraheenna jooga oo majoog xisbigee la taageeraya, xisbigee loo socdaala, innagu xisbiya uma jeedna iminka. Sidaa inantubay noo sheegtay, danaha reer Cali ayaynu halkan isugu nimidnay, dhallinyartuna u soo abaabuleen, aadna way ugu mahadsan yihiin. Haddii la helo dad isku duuban oo meel sidaa raxmshay isku duuban, haddii la helo dadku iyagaa kuu baahan, adiguma baahnid.
Caawase waxaan u nimidnay un farxadda dhallinyarta un baan u soo baxay. Haddii odaybaa qabanaya la yidhahdana maan yimaadeenba ee waaba seexan lahaaba, laakiin caawa dhallinyartaabaan dhiirigelinteeda u soo baxay. Ilaahay dad jira aynaga dhigo, dad lagu degana Allah aynaga dhigo.
Hooyooyin, waxaan idin leeyahay hiil iyo hoob waan idinku garab taaganahay. Ilaahayna waxaan idiin baryayaa inuu Ilaahay idin barakeeyo.
Barnaamijka ayay ka mid tahay inaan dhiirigelino inay dhallinyaradu ay isku timaado oo ay wada tashato, keliya ay ka wada tashanu maxay haydaanay waar halkeed wax ka heshaanay, bal insha Allahu taala iyaga dhexdooda ay tashato oo ma garanaysayay kuwa niga hooseeya iyo dhallinyarada soo socota maxaad u qaban kartaan. Maxay haydaanay uu barnaamijku ahaa. Dhallinyarada insha Allahu tacaala waxyaabaha ay soo qabteen maxay haydaanay waxaa ka mid ahayd iyaga dhexdooda inay iscaawiyeen, iyaga dhexdooda dhalinyar fikra la timiday, fikra ganacsi la timiday, in dhallinyaradii lagu taageeray oo la yidhi halkaa ka sii wada, wixii dhaqaalad u baahataana waa laydinku taageeraya. Waxyaabahan hiigsanna waxaa ka mid ah waa in la sameeyo dhaqaalahaas oo dhalinyar iyo haween iyo ma garanaysaaye carruurba ay ka midaysan tahay.
Waxa weeye Ilaahay mahadiya maanta inay adeerrada inay garab joogaan, hooyooyinka inay garab joogaan. Waxaan intaa kaba rajaynayaa intaa wixii ka dambeeya idinkuna inaad igala shaqaysaan oo tolka ila garab qabataan, oo intaa iyo in ka badanba waynu qabanaynaa ayaan isku wada xidhnaano.
Dhallinyartaana aad baan ugu mahad celinayaa soo qabanqaabiyey sida quruxda badan leh in la midoobo oo wax la noqdo. Dee innagaa u baahan inaan la wada tashado oo la wada fadhiisto oo danteena iyo aayaheenna aan ka tashanaay oo waxaan innagu ku nool nahay weeyaan.
Innaguna ururkan waxaanu aasaasnay ujeeddo.
Ujeeddadaasoo ah in ururkaa ay ku midoobaan tolweynaha reer Cali meel kastoo uu joogaba, dal iyo dibad.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Shirkan shirkii ugu dambeeyey ma aha, waa shirkii maxaa idin ugu horreeyey, waa wejigii koobaad. Shiryarkii waaweynaa dambe way hadhsan yihiin, laakiin kan waa kii koobaad. Wejigii koobaad qodobadan baa ka soo baxay. Number 1, dhallinyartu inay isku xidhnaato dal iyo dibadba. Qodobka labaad, dhallinyartu inay la shaqayn doonaan waayeelka iyo waxgaradka. Qodobka saddexaad, in laga midnaysnaado dhib iyo dheefba. Qodobka afraad, in si guud looga qayb qaato dhaqaalaha oo ah bilowga waxqabad kasta. Walilaahi alxamdu, shirkuna saasuu noogu xidhay.